Anoo Amxaar ka furtay kabtan dharkiisii, jabhad naftii huraan ahaana. Kabtankii baan ka furtay, bustolitiisna waan qaatay Amxaarka. Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barraa soo istaagay. Isagoo ceelka intuu fadhiistay Maxamed Siyaad Barre sacbaha ku cabahay yaa idhi jaale.
3dii ilaa iyo 74-tii Dhaqarbuus oo ah taliya guuta, guutadii ahayd mataqaanaa Soomaali Galbeed, waxaan raashin ugu geyn jiray Barrey, maxaan ku idhaahdaa, Aato, Shimbiroole, Waaqsheen, Dhuurey, Bohol Garas, Qooney, Jidcaana leh.
Gorayaale.
Gorayaale yaan raashin ugu geyn jiray anoo gaari tiima wado.
Ma 74, 75-tii?
74-tii, 70.
Ninka marka taliyo guuto oo qaab nooc uu ahaa ciidanka Soomaaliya u ahaa?
Jabhadda Soomaali Galbeed.
Soomaali Galbeed.
Jabhad Soomaali Galbeed buu
Taliyo guuto u eg.
Kabtanna waan ahaa, jabhaddii Soomaali Galbeedna waan ahaa.
Jabhad Soomaali Galbeed ma ahayd?
Ahaa.
Marka yaa la dagaalamaysiin?
Amxaara.
Amxaar.
Amxaara.
Amxaar la dagaalama.
Amxaaradaan la dagaalamaynin, Amxaaradii haddaan la dagaalamaynina si aadan uga rayna waagii. Waxaa weeye horta ciidan Guul Weyne la yidhaahoo ka baxay Shimbiraale meel la yidhaah yaa gobolka Baali xabad militari kama ridayn mogta eryaaydi.
Ereydi, ha.
Waxaa ka riday Guul Weyne ciidanka toddoba urur buu ahaa. Ururka toddobaad horintiisa saddexaad baan taliyo horinka ahaa. Anoo Baari kolkaan qabannay, Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barre ka tuuraya ee noo imaadeen. Anoo Amxaar ka furtay kabtan dharkiisii, jabhad naftii huraan ahaana. Kabtankii baan ka furtay, bustolitiisna waan qaatay Amxaarka. Cali Samatar iyo Maxamed Siyaad Barraa soo istaagay. Isagoo ceelka intuu fadhiistay Maxamed Siyaad Barre sacbaha ku cabahay yaa idhi jaale madaxweyne, iska daa biyaha dhoobadaa, biyahan miirta hoo. Toddoba urur baana, ururka toddobaad taliye horinkiisa saddexaad baana dabadan kaga olaa ciidanka. Arbusaa ii deeyo, maxaad ahayd? Arbaan idhi waxaan ahaa militariga. Miyaad ahayd bi? Arbaan idhi ma ahayn, waxaan Amxaar baan ka furtay. Arbintuu istaago qalinka igu duugay.
Kabtanimada saas.
Kabtannimadii.
Kabtanimada saasaan ku helay.
Saasuu kugu siiyey Siyaad Barre.
Bustooladana wuxuu la geli karaa buu ku qoray madaxtooye.
Ilaa madaxtooyada bastoolada la geli karaa.
Ay. Bustooladda iyada ahayd laba ninoo la tooganoo tiirka la geeyey sidii kii shalay yaan ku soo daayay oo Ilaahay igu ogshay oon luuq kaga sidaayey waxaa la tooganay oon idhi dembiba ma qabaana, maxaa lagu toogan? Waxaana lagu leeyay nimanka isbagto, isbagto wax la yidhaahda.
Isbagto.
Ee dembi ay qabeen ma jiro. Meelay maanta hargaleen yay ka carraabeen oo saadii usii carraabayaan buu galay Silaanyo arbudakan ka dhigay korayaal. Iyagaba aroortii kaloo har baa layidhi xabaddii shalay amarkaan sii soconnay dhacda aan ku hordno aan dhowraba wax dhinto. Iyagoo qabrigii qadoh iyo ati fadhiya militarigii iyo booliska oo cararay yaa loogu imaado dhab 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 qaaba kuwan baa layidhi nimankina galay annagu isbagtada lagu layn ragga waa saa. Marka waxaa weeye waagaas iyo waagan aan hadda taaganna inta horta xabad ma kusoo jira anugu.
Ilaa alaankan.
Ilaahayna saddex xabood baa igu dhacdaa, Ilaahay miduu ijabisani male. Marka waxaa weeye haddaad horta daacad islaamka Ilaahay u toqoto oo xaqaaga mooyeene xaq kale aada raadsan, dhib arki maysid. 81na waan mari. Waana socdaa hadda.
Welina askari baad?
Welina askari baan.
Oo Jubbaland baad u shaqaysaa?
Jubbaland baan u shaqeeyaa.
Deegaanka ka howlgashaa marka?
Dagala ma iyo Dhooble halkana seexan jiray surun.
Welina diyaar waxaa u tahay inaad dalka difaacdo?
Welina waxaan diyaar u ahay inaan naftayda inay dhimato mooyeen oo Ilaahay ii soo kaca mooyeen inaan xabadda saa u rido dalkayga difaaco aan diyaar u ah. Baabuuraad gubteen maa maxay? 13 baabuuroo saa isku daba taallaan, lix gacantayda ku gubay anugu, miina u dhigay iyo sab.
Aagee ku gubtay marka?
Baarey.
Barri.
Baarey soonaheedoo dhan bay daadsan yihiin.
Raqdeeda waa la heli.
Way tuuran yihiinba, way tuuran yihiinba, wax jembiyadoo dhan baa wada yaalla dhulka.
Bal hadda markaad fiiriso xilliga ayada aad soo martay iyo waddanka hadda siduu u yahay, bal ka waran.
Ciil u dhima weeye hadda. Waa kaa ciil baan hadda u dhiman anugu. Waan iska dhex socdaa dadka mooyaane wax aan ahay ma jiro. Ma garata?
Sax.
Waxaa weeye waan iska kiin dhex socdaaye aqligii iyo intifaac iyo wixii aan ku shaqaynayn way burburtay. Wiil buu yahay.
Fariinta ugu dambeyso ee hadda aad u diraysa dadkan?
Waxaan u diri In la midoobo.
Hal fariin u dir. Soomaali midooda.
Inay midowdo oo Dagalama iyo Dhoobley ay mid noqdaan. Oo ummadda Ilaahay ee joogtana lala shaqaysto. Oo si xalaala loogu shaqeeyo. Hadda day kuwan kontaroolka jiifa maarta Waajid shalay baa afartii waardiyaheed ba intii la dilay laga qaatay qoryihii. Waana wiilal toddobaa ka qaata. Waana guuto idiloo meel degan oo urur dhan oo meel degan oo militari ah. Dadkan degan ee kulligii hadda qalbigiisaba jajabay, waxaan leeyahay qalbigiisa ha kaco, ha istaago, niyada ha furto, shabaabkana furtaana ha iska celiyo, isaguna ha is aamino. Waan ka baxay.